Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Somali News. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka oo aan idiin aqriya anigoo ah Weys Xasan Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ismiidaamin ah oo saakay aroortii lagu qaaday hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, saraakiil horey usoo hogaamiyey taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyey weerarkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku geeriyoodeen, taasina u diray eheladii dadkii weerarkaasi ku geeriyooday. Uqaabilsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Nicholas Kay ayaa isna cambaareeyey weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Saxafi, kuna tilmaamay mid argagixiso. Xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, kana warbixiyey safar shaqo oo ay ugu ambabaxeen dalka Kenya. Qodobada sidoo kale warkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in dib loo howlgelinayo gaadiidkii badda, xilli ciidamada marayniska dowlad goboleedka Puntland ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay kooxo watay doomo ajaanibna ahaa oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka Bari. Qodobada dibadda warka waxaad ku daawan doontaan dowladaha Masar iyo Ruushka ayaa bilaabay xaqiijinta waxyaabihii keenay burbur diyaarad rakaab ah oo ay saarnaayeen 225 qofood oo gebi ahaan ku geeriyooday burburka diyaaraddaas oo ku dhacday dalka Masar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka Somali News. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan isagii oo fidsan.